Heblaayo markaad la hadlayso, yacni ma dumaashi baad ku tidhi mise walaala?
Inantii may Hebla ayaan ku idhi, ma heblaaya baan ku idhi. Haa, ana xaaladiina sooma wanaagsan walaala? Maasha Allah, alxamdulilah. Waa tuma? Ee walaal, gabadh heblaayo la dhaho wayaan, waxaan kaala soo hadlayaa Canada waaye.
Haye.
Walaal, waxaan doonayaa hebel. Markaasay igu tiri, "Ma hebel baa doonaysaa?" Haa walaal, hebel baan doonayaa. Ma joogaa?
Mhm.
Ma caafimaad qabaa horta? Isagu suu yahay? Wuu ladan yahay, waa caafimaad qabaa walaa.
Haye.
Isagaan doonaya, qalbiga iigu dhiib. Way kicisayba, agtiisu agteeduuba jiifaa.
Waan gartay.
War hebelow, hebel, war hebelow.
Haye.
Markaasuu hee, hoo taleefonkan la hadla.
Haye.
Taleefonkii isagu indhaha isku hayo, halow. Markaasaan ku uri, xabiib, maxaa kugu dhacay? Markaasuu intuu booday buu yidhi, yaa acuudu wuxuuba mooday inuu ku riyoonayo.
Haye.
In uu ku riyoonayey ayuu mooday.
Haye. Haye. Lama filaan.
Acuudu billahi Intuu kacay oo booday, naagtiisi saasay u eegtay. Markaasaan ku, maxaa ku dhacay? Markaasuu haa, heblay, maxaa kugu dhacay? Ma fiican tahay? Caruurtii ka waran? Shaqadii maanta ma joogtid miya? Ma shaqadii baa layga rabay?
Wuu tartaatiyey.
Ma shaqadii? Haa, hadal qof dee hurdo oo naxay oo wuxuu noqday.
Adkaatay oo fogaatay.
Markaan arkay hadalladiisa isdhaafka ah waan shakiyey markaa.
Haye.
Wuu ag jiifaa walaashii, hadday tahay qolmay wada seexdeen kow.
Aha.
Lambar laba, hadalladan isdhaafaya intii uu hadalka ilahaaba maskaxdaydiis wareejisay.
Haye.
Markaasaan ku iri, waa caafimaadkaagun baan rabay inaan ogaade. Walaa waxaad samaysaa, waan ku salaamaya. Taleefonkii baan ku dhigay.
Haye.
Dagaalkii ugu weynaa kii Ruushka iyo Ukraine dhex marayay baa reerkii dhex maray.
Haye.
War naagtanaad maxaad la sastay? War maxaad la qaydhisay? Maxaad la booday? Naagta maxay ahayd xilligan ku soo garaacday?
Haye.
Naagtan maxay tahay? Markaas wuxuu yidhi, gabadha shaqaa naga dhexaysa, gabadha waa sidan, gabadha waxba asxaab baan nahay, ninaan asxaab nahay baa qaba.
Haye.
Gabadha tuugdee la qabtay 150 hadal oo isdhaafa ayuu ku hadlay.
Waa gartay. Haye.
Deetana waxay ku tiri, naagta tan ku celi oo garaac oo sameecadda fur oo waxay rabtay weydii.
Haye.
Markaasuu igu soo garaacay, nin la khasbay xiniyaha la hayo.
Waa gartay.
Uu i soo garaacay. Maxaan odhan doonaaba idinla tahay reer commenti?
Haye.
Ninka ma khashifi doona? Markiiba aniga waxaa ii soo baxday ninkan gabadha uu la jiifay.
Kashif beenaalaha madaxa weyn la kashif.
Hal hal gogol bay wada jiifeen.
Haye.
Hal gogol bay wada jiifeen. Sidaasuu u sasay, uu qayliyey, taleefonkan ha soo wicin buu ku yidhi.
Mhm.
Wixii aad ku geystay waxaa ii soo baxay inuu ninkani xaas leeyahay, gabadhana ay xaaskiisii tahay.
Adkaati oo fogaati. Ani kule xaalad kalaa ii sawirane. Ina wadi.
Taleefonkii ayaa waa laygu soo celiyey. Waan qabtay.
Hmm.
Halow. Markaasuu yidhi, heblaayo. Markaasaan ku idhi, hee, see tahay walaal? Xilli hore ahayd anagoo jiifno, aan wada jiif aanu jiifno xilli hore, anagoo jiifna eg annaga, aniga ma odhan, anagoo jiifna xilli horena soo garaacday.
Haye. Hmm.
Walaal, alaabtii markaa alaabaan ku idhi iisoo qaad oo waa kan Nairobi joogo ayday iigu soo dhiibtay ayuu sidaa.
Haye. Yaa.
Alaabtii alaabuu ii sidaa.
Haye.
Walaal, alaabtiina waan kuu soo qaaday, xilligaasna waan soo baxaya, saa ula soco.
Haye.
Markaasaan ku iri, haa, alaabtun baan ku weydiinaya walaala, aniga waxba kumaan weydiinay, waxaan rabay uun alaabta inaan ku weydiiyo oon ogaado xilligaad soo baxayso alaabtu ii imanayso.
Waa gartay. Haye.
Marka waan gartay inuu naagtiisii ag fadhido, hadalkiisa khalkhalkan, boobsiiskan, alaabtan, shaqadan, waxaanuu igala hadlayo. Waxaan gartay inay iyadii tiri ay garaac, haa.
Wixiiba waad fahantay. Mhm.
Marka waxaan siri already adiga qalbigaagii jabiye, isagana waxba baxar ha sii gelin oo bad ha ku furo.
Ah, Haye.
Aniguba walaal alaabta un baan ku weydiinayay xilligaad soo baxaysid alaabta ii keenaysid, muhiimadeedu alaabtay ahayd. Raalli ahow intaan idinka qasay hurdadii.
Waa gartay.
Taleefonkii baan ku dhigay.
Haye.
Gabadhii intii way ku qanacday, waxay tiri naagtan haddii sheeka kala dhaxayso intaa may tiraaxdeene malaa alaabta, laakiin shaki baa galay. Hooyadiina waxay noqotay noloshii hooyaday maalintii uu aabahay dilay sidaan u ooyey, oohintii aan bilaabay ayaan habeenkii bilaabay.
Ah.
Waxay ii noqotay habeenkii labaad ee adduunka iigu madoobay.
Mm.
Wuu ku khiyaamay, naag buu guursaday, naag markaa uu guursadaa iga dhaadhacsan.
Haye.
Ma ogi inay tii tahay.
Waa gartay.
Naag buu guursaday oo intuu adiga jacaylkaa beenta ah kugu abuuray oo halkaa ku gaadhsiiyey ayuu wadankii tegay, naag buu guursaday.
Haye.
Maxaa adiga kaa waayey?
Mhm.
Adiga muxuu kugu guursan waayey? Balaaya saa igu soo xaadirtay.
Haye.
Oohin ayaan la fadhiistay.
Waan gartay.
Caruurteedii guriga joogtaa ii timi. Aroortii waan kici waayey, xilligan shaqada tegi jiray waan tegi waayey. Way ii yimaadeen, maxaa kugu dhacay? Madaxii wuu ii bararay, indhihii way casaadeen, wejigii wuu ii bararay, maan seexan.
Mhm. Xaalad kalaad gashay gebigaaguba.
Haa, sariirtii baa ii soo urtay, bustihii baan soo qaatay, meel gidaar ah ayaan saa ugu tiirsanahay, bustihii intaan gidaarka iska xejiyaan saa u kadalooba.
Haye.
Inaan jiibsado ma rabo nafta halkaa inaan ku ciqaabo naftayda.
Haye.
Waxaan ku ciqaabayaa markaa way awalba rag waa taqaanay oo aabahaayo kaluu ahaaye aad u aamintay ood u guursatay ood u jeclaatay.
Haye. Adigii baa dib isku canaananaya.
Anigaa naftaydii ciqaabaya. Waxaan ku ciqaabay naftayda inaan halkaa fadhiyo, inaanan suuli aadin, inaanan biyo doonan, inaanan cunto doonan, inaanan bixin, inaanan shaqo aadin, inaanan sariirta tegin, inaanan halkaa aan saa u kadaloobo.
Haye. Ah, haye, qalbi jabkii baa meel xun inala maray. Haye.
Halkii baan sidii aan u fadhiyay caruurteeda ii timi, maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay, maxaa iska baxa albaabka, waxba imay helin. Ma rabo markaa caruurteeda inaan qalbiga ka jebiyo.
Hmm.
Waxay la hadleen gabadhii
Waan gartay. Inaad dareensi inaad dareensiiso qofkii aad bartay inuu ka khiyaamay baad diidan tahay.
waxay la hadleen gabadhii waxay la hadleen weyneyd, gabadhii weyneyd baa ii timi.
Haye.
Waxaan iyadii baan kuuri carruurta iga saar, carruur ku yaraa bay saartay.
Haye.
Waxaan ku uri ninkii saasuu iigu sameeyey, naag buu qabaa aan jeclaaday, awalba aabahay oo kale rag u ahaayeen, maxaan anigu u doonanay, maxaan u guursanayay, maxaan u sameynay?
Mhm. Waan gartay.
Noloshiiba cidhiidh bay igu noqotay.
Haye.
Markaase waxay igu tiri qofka haddaad jeceshahay waad ka qaadi kartaa naagta.
Mhm.
Naagta maxay sheegaysaa? Haddii jacaylkiinu dhab ahaa marka uu yimaado ayaad horta ogaanaysaa. Waxaan naagta biloo lagu khasbay, biloo la siiyey. Afrika qofka waa lagu khasbaa, habaar iyo duco kala dooraa lagu dhahaa, laakiin wax kasta jacaylkaa ka xaasila.
Waryaadahe. War Faadimo, gabadh geesiyada la dhalatay wallaahi, maasha Allah, ilaahay aqligaa u barakeeyo. Haye.
Laakiin wax kasta jacaylkaa ka xaasila.
Haye.
Marka haddii jacaylku uu dhab ahaa waad is helaysaa. Naftaada ha ciqaabin, kaale seexo. Soo meeshu iga soo kicisay, sariirtiibay saa intay u soo fadhiisatay, halkaa lugteeda madaxayga saartay, saasay madaxa markaa iigu riixriixaysaa.
Haye.
Waxay leedahay naftaada ha ciqaabin, xaloo dhan halkanaad fadhiday, naftaada ha ciqaabin, adduunka way dhacdaa, waxaas way dhacdaa mararka qaar, way lagu khasbay in la abayuusay, in hooyadii aabihii ay ku yiraahdeen duco iyo habaar doono, in hooyadii respect garaynayay, waxaasaa dhici karaya.
Haye. Waan gartay. Haye. Haye.
Halkii baan gabadh walaashay dhabteedii baan ku seexday, ilaa xalay sidaydii baan u soo jeeday. Waan halkii fadhiyey, luguhu way i gororeen saan u fadhiyey, dhabarku wuu i daalay, madaxu saasuu ii qaylinaya.
Maasha Allah. Haye. Naftu ileen meesha naftu ileen meesha naftu ileen meesha ay ku xasilaysa naxariis ka helayso, isma oga xilli xataa ay gam'ayso. Haye.
Haa.
Waa gartay.
Halkii baan ku seexday, walaashay sidii ugu seexday. Waxay samaysay, way i kaxaysay, gurigeedii bay i geysay, way ii sheekeyn jirtay ninkeeda inay mararka qaar islaayaan, inay isjecel yihiin, markay isjeclaayeen waxyaabihii dhex mari jiray, noloshu inay sidaa tahay, inay wax caadiya tahay, inay normaal tahay, waxaasay ii sheegaysaa.
Mhm. Haye.
Waxaan ku dareemayaa markaa agteeda nafis. Shaqadaydii off baan ka qaatay, fasax baan ka qaatay, ma tegi karayo, ma shaqayn karayo.
Haye.
Muxuudiino maalintii dambe uu yimi.
Mhm.
Gurigeygii buu yimi, caruurteedii buu u yimi. Waxay u sheegeen inaan guriga walaashay joogo, uu ii yimi.
Haye.
Alle albaabka markuu saa uga soo galay, marna waan farxay, marna waan xanaaqay.
Waa gartay.
Deetana ilmadii waan xakameyn kari waayey.
Way si automatic ah u soo daadatay.
Ilmadii waan xakameyn Haa, ilmadii waan xakameyn kari waayey.
Haye.
Ilmadii markaan xakameyn kari waayey iska soo daadatay buu ii yimi, madaxuu iga dhunkaday, agteeduu soo fadhiistay.
Haye.
Wuxuu igu yiri wax kasta inaan kuu sheegaan rabaa. Een, waxa weeyaan waxba ma jirin, gabadhaas ma qabo, waa walaashay, adiga unbaa shaki.
Mhm.
Still weli been buu sheegaya, ma sheegayo xaqiiqa ma sheegayo.
Beenaale, beenaale, beenaale. Haye.
Gabadhaas ma qabo, waa walaashay.
Hmm.
Waxaana u diiday inaan u sheego. Haddii aan hadda idhaahdo gabadh baan rabaa, waxaan ka baqay in laygu yidhaahdo gabadh baa lagu siinayaa. Marka waxaan rabaa inaan inagu wada joogno gurigeenii, goglanay, dhamaysanay, aan hal mar reerka ku baro, kadibna aan ku guursato, saa xaaskayga aad ku noqoto.
Hmm. Haye.
Waxba ma qabo, keli baan ahay, i aamin, waa kan waa keer.
Mhm.
Saasaan kuula soo hadli waayey inaan adiga ku waayo la ajligeed aan diidanaa, waxaasuu akrinaya.
Haye. Waan gartay.
Waan aaminay, ila qof wax jecel ilaahay baa kadeeday.
Haye.
Waan aaminay.
Aamintay Faaduma, aamintay. Haye.
Waan aaminay. Waan aaminay. Markaan aaminay oon sidii u wada soconno, laakiin markasta naftaydu ay ii sheegayso in ay wax khaldan yihiin.
Haye.
Markasta naftaydu waxay leedahay waxbaa khaldan.
Waan gartay.
Markasta nafteyda waxay leedahay waxba sax maaha, waxbaa khaldan, something wrong bay nafteydu i leedahay.
Haye.
Laakiin aan la socdo oo qofkan aan jeclahay nafteyda aanan ka xakamayn karayn. Haa, gabadhii ayaa isoo garaacday.
Mhm. Haye.
Gabadhii markay isoo garaacday igu tiri, salaamu calaykum. Calaykum assalaam, walaalo ii waran. Waan fiicanay alxamdulilah, maasha Allah, see tahay adigu walaal?
Mhm.
Waan fiicanay, su'aal baan rabaa walaal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Ninka hebel la yidhaahdo maxaa idinka dhexeeya?
Mm. Gabadhii baa ku odhanaysa?
Haa.
Haye.
Intaana su'aashaa ku weydiin bay igu tiri, gabadh ma garan maalin aad alaab u keenaysay, hadiyad, taleefon iyo moobel.
Mm.
Markaa uu sheegay, wuxuu ku yidhi gabadhu waa gabadhii nooca ahaa, nin baa qabo, waa reerkaasoo waa la qabaayo, wixii uu sharaxay.
Haye. Haye.
Aad u dhiibisay. Haa, gabadhii baa saa iisu dul istaagtay. Markaasay igu tiri gabadhii baan horta ahay oo waan isnaqaanaa, dad isnaqaanaan nahay oo is arkay.
Haye. Haye.
Waxaad ii sheegtaa walaal, maxaa idinka dhexeeya? Adigu ma walaashiisaa tahay baan ku idhi.
Haye.
Markaasay igu tiri maya wala, xaaskiisii baan ahay.
Adkaatay oo fogaatay oo kululaatay.
Shoog shoog baa igu dhegay.
Daaqadii albaabkii baan kala garan weynay. Haye.
Shaqadan ka soo baxayay, gaadhigii markaa baakinku iigu jiray, gaadhiga daaqadiisii.
Ilaah ma magaadan mar haddaadan baabuurka saarnayn waa okay, aadan weladin. Haye Faatmo.
Haa, gaadhiga daaqadiisii baan saa u furayay oo aanan weli markaa gelin.
Mm. Haye.
Shoog baa i qabsaday. Markaasaan ku uri xaaskiisii mise walaashii? Markaasay igu tiri xaaskiisii baan ahay.
Haye.
Waxaan ku idhi waxa naga dhexeeya waxaan ahay dad asxaaba, dad asxaabaa nahay.
Mhm. Haye.
Maalintii uu ii dhiibayay markaasi waxay igu tiri, markaa cabaar baan aamusay, igu tiri maxaad u tiri ma walaashiisaa tahay, misagaa kugu yiri walaasha? Masaan ku uri maya, sibaad isugu soo eegtiina maalintaad alaabtii ka qaadisay waxaan mooday inaad walaashii tahay, shaqan ku jira waayo walaalo, waa asxaab baan nahay.
Mm.
Taleefonkii baan ku dhigay.
Haye.
Intaa kadib haddaan la sii hadli lahaa oohinteedii dareemi lahay.
Waan gartay.
Taleefonkii markaan ku dhigay
Mm.
ayaan taleefonkayga dhulka ku dhuftay.
Dhash. Bash.
Anoo taleefonkaygana haddaanan ka qaban lahayn maan ogaaday. Markaa nafteyda waxaan leeyahay way aduu ogaatay, inaadan ogaateen ayaa kuu fiicnaan lahayd.
Ee taleefonkanaaba dhibka keenaa ku cadhaf burbur.
Haa, taleefonkii baa dhulka ku dhuftay.
Yaad wax majaadun baa ku taleefon lahay.
Taleefonkii markaan dhulka ku dhuftay.
Haye.
Haa, waxaan galay gaadhigii baan galay.
Mm.
Gaadhigii markaan galay, muraayadii daaqadii oo aanan xidhin ayaan furihii ku rogon soo kaxeeyey.
Yaa.
Gaadhigu uu qaylinaya, gaadhigu uu qaylinaya, dhidhiidhidhiidhidhiidh, daaqadii oo furan oo soconaysa, marna isballaqaysa marna isu soo xidhaysaan highwaygii saaray gaadhigii.
Ma maqlaysid. Haye. Suunkii ma xidhnid?
Suuni waxaa sheegi.
Haye.
Ilmadu way iga socotaa. Booliskii baa i dabagalay, booliskii baa i dabagalay, baabuurtoo dhan hoonka yeedhinaysa, ila waa highwaygii baabuurtoo dhan loogu talagalay.
Haye.
Ma joojinayo midda kale, ma joojinayo.
Haye.
Meeshii 100-ka loogu 70-ka loogu talagalay 100 baan ku wadaa. Meeshii 50-ka loogu talagalay 100 baan ku wadaa.
Adkaatay. Imse taleefon baad dhaaftay war uma haysid. Haye.
Waxaas war uma hayo, boolisku wuu daba socdaa.
Waa gartay.
Markaan imi wadadii, markaa meelaan u socdo xitaa ma garanayo.
Haye.
Wadadii shaqadan aan ka soo baxay waan ogahay, laakiin wadadan aan u socdo tii xaafadayda i geenaysa xitaa ma aha.
Haye.
Markaan xoogaa soconayay oo gaadhigu sidii uu qaylinayo dhidhiidhidhiidhidhidhidhidhidh, daaqad baa kuu furanaya, daaqadaa kuu furanaya, gaadhigu uu qaylinaya.
Adkaatay. Haye.
Haa, gaadhigu uu qaylinaya.
Haye.
Ayaan meel istaagay. Meesha markaan istaagay waxaan xusuusanayaa marka aan raba inaan xusuusto meesha aan u socdo, xaggaan u socday awal, gaadhiga xaggaan u waday, gurigii inaan u socdo, shaqadii dhameeyey waan ilaabay.
Mm. Haye. Waa gartay.
Taleefankaygii bartii aan ku dhuftay uu jabay uun muraayadun baa jabtay, laakiin muu de faliidhiyo muu kala dhaq, bartii baan kaga imi.
Haye.
Gaadhigii markaan saa u istaajiyey oo aan dhafoorka iyo dhegta saa isugu hayo, ilmadii ay socoto, ayaa waxaan arkay nin boolis oo daaqada taagan.
Haye. Haye.
Hallow un baan maqlay.
Haye.
Markaasaan
Gaari gaadhigii adaa iska joojiyey marka amar Ilaahay baad ku joojisay?
liisankaagii keen. Anaa joojiyey, haa.
Haye.
Liisankaagii keen. Liisankaygii baan u dhiibay. Ilmaa iga socota markaa. Dhakhtarkii markaa ninkii booliska wuxuu arkay ilmada iga socota.
Haye.
Maxaa kugu dhacay? Markaasaa waxaan leeyahay hoo liisanka soo, liisankii maad weydiin.
Haye.
Soo deg gaadhigii, ka soo deg. Gaadhigii baan ka soo degay. Way i kaxeeyeen. Dhakhtar baa lay geeyey.
Haye.
Dhakhtarkii markii lay geeyey, markaa ma garanayo anigu meel lay wado, xaggaad ii wadataa malihi.
Haye.
Maxaan sameeyey malihi.
Tareenka dheereeya caawa aada weynayso.
Haye.
Maxaan sameeyey malihi, xakaad ii wadaan malihi, dhakhtar bay ii geeyeen. Already way arkeen in wax iga khaldan yihiin, inaan ooyayo, inaanan normaal ahayn, inaanan way arkeen.
Waa Haye.
Gaadhigii qaar baa kaxeeyey, gaadhi boolis baa aniga laygu kaxeeyey, dhakhtar baa lay geeyey. Dhakhtarkii markii lay geeyey, dhakhtarkii markaa maskaxiyan bay ii baadhayaan.
Haye.
Waxaan de waxa igu kalifay gaadhiga sidan aan u wado, gaadhigiyo furan, daaqadiisii furan tahay, suunkiyo aanan xidhnayn, halkaan istaagay xitaa meel baabuurtu inay istaagto loogu talagalay maaha.
Waa gartay. Haye. Waa gartay.
Maanta oo dhan boolisku ila hadlayay aanan maqlayn.
Haye.
Dhakhtarkii baa laygeeyey. Dhakhtarkii markii laygeeyey waxaa lagu yiri un waa isku buuqsan tahay.
Haye.
Ma wacna, laakiin waa isku buuqsan tahay. Balagsharkeeda aada u kacsan.
Haye.
Waxaa laygu yiri sharcigaygii ayaa la qaaday, sharcigaygii bay eegeen, adresskaygii, waxaygii way isoo kaxeeyeen, gurigii bay i keeneen.
Haye.
Gaadhigii laakiin way kaxeeyeen.
Haye.
Gurigii markay keeneen, gaadhi ma ogi, taleefankaygii ma ogi, gurigayga hoostiisii markay i keeneen, guriga wiishkaan raacayo lambarkeen kaga digayaa ma garanayo.
Haye. Haye.
Albaabkaygii waa kee ma garanayo.
Haye.
Wiishkii hoos baan fadhiistay, hoos anigoo fadhiya oo aan guriga marka saa looga baxo xatabad yar oo dheer oo saasoo kale buu lahaayo, xatabadii saa u taagan oo fadhiyo, waa qabow.
Haye.
Oo aan garanayn lambarkii gurigayga uu ahaa, gurigayga inuu yahay waan arkaa, haddana ma garanayo, waan arkaa mana arko.
Haye. Booliskii ba kaa tegay markaa, Faadima, mise wuu kula joogaa?
Haa. Haa, iga tegi.
Haye.
Waraaquhu gurigayga igu soo dhici doonaa, ganaaxa iyo waxaasoo dhan.
Haye.
Ayaa waxa dhacday ayaa waxa yimi wiilkii caruurta noogu yaraa baa guriga maxaa ku fadhiisiyey?
Haye.
Markaasaan ku dhaxbay ina mari. Kiibaa wiishkii soo saaray, wiishkii baan soo wada raacnay, lambarkiibuu taabtay, gurigii baan nimi.
Haye.
Isagaa furay furihiisii, furahaygii xitaa iyo boorsadaydii iyo waxaygiiba gaadhigii bay ku jiraan.
Haye.
Gurigii baan nimi, sariirtii baan isku tuuray. Waan seexday.
Waa gartay.
Inaan galab seexday baan ogaa, Muxyidiinow, waxaan jiifay habeen dhan iyo maalin dhan.
Haye.
Habeenkii ku xigay ayaa carruurtii ay kicinaysa aan kacay.
Haye.
Ma koomaan galay, miyaan suuxay, ma hurdo dheerba masayrkii ii diray, bal adiba kaale.
Waxaad hurudaa waa habeen iyo maalin.
Iyo maalin. Habeenkii labaad maqribkeedii ayay carruurtii ay kicinaysaa, naa maxaa kugu dhacay, way xanuunsanaysaa, iga dulqaylinayaan oo buuqayaan baa indhaha kala qaaday.
Haye.
Waa unnormal dee, qof hurday waa laba caana maalin.
Maasha Allah. Adoo marka adoo waxaad soo toostay miirkaagii soo noqday, xasilay, degay oo waxba aan xasuusan.
Carruurteedii baan haa saa ii dul taagan oo qaylinaysa, maxaa idinku dhacay?
Waxna ma xasuusatid, wax kugu dhacayna kama warhaysid.
Waxba ma xasuusto. Waxba ma xasuusto marka aan soo kacay.
Haye.
Maxaa idinku dhacay? Markaasay yidhaahdeen maxaa kugu dhacay? Maad xanuunsanaysay? Ilaa shalay waan ku toosinayn, ilaa xalay waan ku toosinayn, ilaa maanta waan ku toosinayn. Cunto maad cunin, quraac maad cunin, qado maad cunin, maxaa ku helay bay ileeyihiin.
Subxaan Subxaan Allah.
Maxaa ku helay bay ileeyihiin.
Xaalad cakiran baad gashay wallaahi. Xag Alla unbaad ka baxday.
Haa.
Haye.
Haa, maxaa ku helay ileeyihiin, saasaan u eegaya iyagii baan yaabana, waan yaabana, waa saddexdii markaa guriga joogay.
Waa gartay.
Waan yaabanahay, waan soo fadhiistay. Markaan soo fadhiistay, maxaa ku helay? Xalay maad kicin, saaka maad kicin, saasun baan maskaxdii dib u celiyey.
Haye.
Wadnihii baa go'ay. Waxaan soo xasuustay naagtii taleefonkaygii inaan halkii ku dhuftay, booliskii dhakhtarkay geeyey, guriga saan ku imi, wixii oo dhan baa soo xasuustay.
Haye.
Anigoo aamusan oo ay carruurtii dul taagan yihiin oo ay garanayaan markaa inay wax iga khaldan yihiin oo walaashoodii ay yaqaaneen aanan ahayn, ayay waxay garaaceen tii igu xigtay aniga.
Hee.
Markasta iyaday garaaca, tii igu xigtay bay garaaceen.
Haye.
Ma garanayno xalay say u seexatay, maanta oo dhan way jiiftay, anigii kuu sheegayna, adigii lahaa way daalantahay iska daaya, ma daalana, iminkana ma hadlayso, way ilmeynaysaa, kaalay la hadal bay ku leeyihiinoo. Tii baa timi, tii walaashay iyo ninkii baa hal mar soo wada galay.
Haye. Ninkee?
Kii dee jacaylkan iyo noloshan iyo waxan bay geliyey inkaar qabihii.
Ma iyadaa wacday mise isagaa iska yimid? Iska yimid.
May, isagaa iskugu yimi oo taleefonkaygiibuu waayey. Midda kale naagtiisiibaa intay la hadashay ayay waxay ku tiri, waryaa naagtii baan la hadlay.
Hee. Haye.
Ina xidhiidhin ka dhexeeyana way ii sheegtay. Inaad qabtidna way ii sheegtay.
Haye.
Inuu iqabay ka dhigtay markaa tuhunkeedii uun. Iyada aamuskaygii wixii baa tuhun ka galay.
Si qaldan baa wax ugu sheegtay ninka.
Haa.
Haye.
Taleefonkaygiina waa kan waayey. Taleefonkaygii ma waaye. Wuxuu is yiri waa run oo gabadhiina way u sheegtay, tanna way ogaatay, taasina way ogaatay, adduunkii uu isu qarxay.
Waa gartay.
Gurigii buu yimi. Gurigii markuu yimi Albaabkii ay hal mar soo wada galeen, ay hal mar wada yimaadeen ee aan saa u arkay, isagii aan arkay ayaa dhiiggii igu karay.
Haye. Hee. Haye.
Waxaan aan markaa la jiifay habeenka iyo maalinka waa dhiikar buu ahaa.
Yaa.
Dhiikar buu waxaan habeenka iyo maalinta isuuxiyey ilaa waa lay kicinaya xitaa maan kacayn.
Dhiikar baa kugu soo booday warna iskuma haysid.
Haa, haa.
Haye.
Dhiiggii baa igu karay. Lugaha waxaan ka dareemayaa kabuubyo. Waan gariirayaa markaas saasaan jag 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 lugaha kabuubiyaa ka dareemayaa, ilmo way i socotaa, inaan hadlaan rabaa oo aan walaashay la hadlo oon ku idhaahdo ninkan iga saar, mana hadli karayo.
Haye. Haye.
Markaasaa miyir iigu dambeysay. Ambalaas bay igu waceen, dhakhtar baa lay geeyey, waxaa dhiiggeeda xoog buu karay, maxaa ku dhacay?
Haye.
Maxaa helay? Waxaan kadiska ku soo booday muxuu yahay?
Waan gartay.
Dhakhtarkii baan tegey, dhiiggaygii baa la isku dayay in la dejiyo, waan soo miirsaday. Walaashay waxay leedahay maxaa kugu dhacay? Waan u sheegay, waxaan ku naagtii bay la soo hadashay.
Haye.
Naagta maalin aan u dhiibayey hadiyadda u dhiibay daanad cidla ka soo kaxaysateen oo siday u eeg tahay xabad afrikaanada madow, afrikaanka madmadow ta ugu foosha xumeed.
Haye. Haye.
Tii baan sharaxaya.
Suuro shaydaan baad ugu sharaxday.
Haa.
Haye.
Tii baan sharaxaya. Naagtaasuu qabaa. Weligiisuu qabay. Been buu ilaa maanta, ilaa maalintaan isbaranay been buu ii sheegay. Noloshiisoo dhan waa been. Isaga iyo aabahay waa isku mid. Wixii xun aan soo qaadaba aabahay baa soo agdhiga.
Waa run de, waa run. Hadduu marka hore runta kuu sheegi lahaa xaaladan maad gasheen moogtahay.
Haa, isaga iyo aabahay waa isku mid.
Dhibkoo dhan baa isagaa wada. Haye.
Ilaa maalintii been buu ii sheegay, naagtii buu qabaa, saasuu sameeyey, saasuu sameeyey, saasuu sameeyey. Gaadhigaygi war uma hayo. Gaadhigaagii meeba igu tiri, gaadhigi ma ogi, ma aqaan.
Naftaadii baa khatar ku jirta, maxaa gaarigan iyo waxaa ka sheekeynaysa Faaduma?
Haa. Gaadhigaygi war uma hayo leanna boorsadayday rabtay inay wax ka saarto, taleefonkaygii ma jiro, waa gaadhigaygii ma jirto, boorsadaydii sharciyadii ku jireen ma jiro. Wixiiba sharciga markay gaadhiga ay ka soo saarayeen ba ii keenay, laakiin wax kale war uma hayo.
Laakiin dhakhtarku suu kugu soo daayay baaban la yaabanayaba. Haye.
Markii booliska ay waday kii hore, dhakhtarkii hore booliska ay waday, haaya dhiiggaygan sidan u karsan.
Hmm.
Waxay islahayn haddii ay wax kale dareento waydi soo waci ama ambalaas bay soo qabsan ama markaa xoog muu u karsanayn, ma aqaano waxay isay iigu soo daayeen.
Yaa, dhakhtarku wuu ku dhayalsaday, isagaa ku dhayalsaday.
Oo dayarsaday, haa. Waxaa dhacday wixii baan u sheegay, waanu sharaxay. Marka iyadu taleefonka kala soo hadlaya markasta halkanay intay ula baxday taleefon qaaday, cayday ku tiri waad waashay gabadheeda, caafimaadkeedii baad u qoonsatay oo sariir baad saartay oo beenaalaa tahay oo kadaab baad tahay oo adoo naag qabaad jacayl beena ku abuurtay, mar dambe gurigeyga iyo meelaan deganahay iyo aagayga haddaad ka soo wareegto iska jir.
Haye.
Dhakhtarkii baan xoogaa ku jiray, gabadhii walaashay way i kaxaysay. Markaa saaxiib baan caruurteeda asxaab baana gebigooda saaxiib baan nahay, dad meel ku soo wada korayoo isjecelo rajanimo ku soo korayoo dadka iska xigsanayaan ahayn. Gabadhii walaashay way i kaxaysay, gurigeeday i geysay, iyada iyo ninkeedu maalintaan soo qalbi jabo unbay i kaxeeyaan oo maalintaas oo dhanba sida carruurta ii sheekeeyaan. Waxaa jiray diin iyo dawaco xitaa waa iiga sheekeeyaan. Wuxuun inay ii sheekeeyaan oo ilowsiyaan maskaxdaydan oo wax ku sheegaan oo ii sheekeeyaan unbay rabaan. Inay ii sheekeeyaan.
Maasha.
Waxaasaa dhacay, saasaa dhacay, iga qosliyaan, filin iiga sheekeeyaan, marba wax iiga sheekeeyaan, siday isku barteen iiga sheekeeyaan, dagaal beena horteyda ku sameeyaan, inay calaashan ilowsiiyaan.
Haye. Mhm. War waa dad nasabee. Haye.
Waxaan markaan ilaawi waayey oo dhiigaygii dalala tacaala horta dhiigkarkii layga dejiyey oon ilaawi waayey oo markay intaan ii sheekeynayaan qof caadi aan ahay, laakiin markay seexdaan anna aan keligay noqdo ayay noloshu waxay igu noqonaysaa ay nolosha cidhiidhi igu noqonaysaa.
Hmm. Waa isla hadlaysaa xaggaagii baad ka misaysaa.
Tigir bay ii jireen oo waxay ii soo direen wadankii.
Haye.
Ayeeyaan u imi, ayeeye markaan u imi gurigaygii agtiisii meeshii naagtii iigu timi markaan arkaba iyadii baan xasuusanaya.
Waan gartay. Muraara dilaac kale.
Haa.
Haye.
Isagii sidii baan safaaradihii ku kala rarnay, isagii iyo iyadii way islaayeen, naagtii ninkii way kala tageen, xaqdarradii iyo beentii uu iiga sheekeynayay baa isku dirtay.
Haye.
Way kala tageen, ayeydii baan sidii ula joogay, tigidh baabaan iska goostay, shaqadii ka tegey, gaadhigayga ganaaxii soo dhacay carruurteedaa bixisay, gaadhigii soo kaxeeyey wixii doonay waxaa dhacday.
Sharcigaagii iyo wixii seed markaa ku dhooftay yaa kuu keenay, Faadum, sharcigii iyo wixii boorsadii kuugu jireen ilaani?
Haa. Booliskaa soo diray.
Haye.
Boorsadii booliskaa soo dira, boostaday timi iyo sharciyadii, laakiin gaadhiga in ganaaxa laga bixiyo oo liisankayga dee dib loo eego oo Waxaan ahaa qof iska soconayso intaasoo highway goysay.
Waan gartay. Haye.
Khatar nafteeda ku jirtay.
Sadaqa ku baxday xag alun baad ka baxday.
Haa.
Haye.
Haa, iyagaa gaadhigii ganaaxii bixiyey, gaadhigii soo kaxeeyey.
Hmm.
Anigu halkii waxaan goostayba tigidh go unbaan goostayba, baagba maan goosan.
Haye.
Ayadii baan sidii ula joogay, ayayaan sidii ula joogay. Xoogaa waan ilaabay, xoogaa madaxaygii markaa uu sira furfuray. Wadankii markaa joogto xoogaa jaanis badan ma helay sidood keligaa noqotid.
Waan gartay. Bulshada iska dhex gashay.
Abtiyaasha, haa, abtiyaashay iyo habaryaraha iyo caruurtii ay dhaleen iyo ayeeyday iyo ayeeyday oon markasta jeclahay. Habeenkii hal qol baan wada seexanaa, iyadoo ii sheekeynaysaan gam ah.
Haye.
Jaanis aan keligay ku fikiro ninkii kaga fikiraba waan waayay.
Waan gartay.
Ayeeyday markaan la joogay muddo 4 sano ah, afar sano oon isagii ilaabay oon ayeeyday la joogo, ayay xanuunsatay, ayay way geeriyootay.
Hmm. Allah yarxam araaximiin. Haye.
Imisaan jiraa ma taqaanaa? 40kii hal baa iiga hadhay.
40 40kii madaxa laa gashay.
40, 40, 40, 40.
Haye.
Hal baa iiga hadhay 40kii.
Haye.
Caadi ilaa 45 waa ku dhalasay dad.
Ilaa 50kay ku dhalaysaa. Haye, aamus. Haye.
Een, waxaa jirtay waxaa jiray markaa een, waxaa jiray nin shiikha oo hooyada ayeeyday markasta u iman jiray oo qur'aanka ku akhriyi jiray oo macalin ahaa oo nin iska qurux badan oo haybad iyo qurux ka muuqatay oo laba xaas lahaa ayaan saddex ku noqday.
Haye.
Ninkii baan la sheekaystay xaaskiisii, labadii xaas baan ka dabagalay.
Ma- Maasha Allah. Haye.
Hal xaas bay diidayso laba xaas ay saddex ku noqoto.
Ninkii
Yaahu.
Dee kani wuu u sheegay waxba kama qaranayo aabihii.
maya, beenta beentan hadduu ii sheegi lahaa jacaylkaa ka weynaa bay tiri.
Haye.
Hadduu ii sheegi lahaa, laakiin noloshiisaba run iimuu sheegin kani.
Hmm. Waa run. Aad iyo aad.
Okay.
Kii labada xaas lahaa baan guursaday.
Nimanka quruuruxda badan oo dhan bay ay hey.
Haye.
Haa.
Ka daa hadalka.
Adkaatay.
Tumbara caadiya wey ogaaso waxeedii.
Baraa caadiga ogaas.
Haada maxaa u barqabatay adigu?
Een, kii labada xaas lahaa baan guursaday. Muxuudiinow waxaaban galayba nolol. Waa nolosha guurkuba haddaan moodayo sidan, muxuudiinow, 15 sano maalintan jiraa guursan lahaa.
Waa gartay.
Habeenkii markaan aqal galay subaxii oohin baan la fadhiistay. Na maxaa ku helay nolosha guurka hadday saan tahay waxaad mar hore igu sheegi weyday.
Maxaad hore igu sheegi weydeen? Haye. Adkaatay. Macaankana adiga qarsanayseen.
Ah, qolal ah. Waxay tidhi ilaahay ninkii markaan isguursanay, ninkan iska guurso un baan u guursaday.
Haye. Haye. Waxaanoo macaanaa iga maqnaa leesho.
Laakiin mar allaale mar allaale markaan isguursanay ilaahay ninkii maxaba iyo mawaduna dhex dhigay. Labadiisa xaas way is ogol yihiin, way ii yimaadeen, way ii soo hambalyeeyeen, way og yihiin.
Maasha Allah. Haye.
Wuxuu la dhundhuuntay maaha.
Waa gartay.
Xijaabo buu igu yiri, xijaabaan xidhay.
Haye.
Xijaabadii markaan xidhay sidii baan u deganaa halkii u joogay ma tegayaan kuudh. Markaa diintii baan bartay. Wuxuu igu yiri aan ku kaxeeyo, aan ku geeyo, diyaaradaan ku saaraya. Anigu dete ma haysto baasaboor aan wadankii ku taga, haddaad rabtid caruurtiina iyo reerkiina inaad u tagto.
Haye.
Maya baan ku uri. Nolosha guurka iyo noloshaada iyo dhadhanka lagamama tegi karaa, inaan tago haba ku sheegin.
Waa gartay. Halkii waxba igama jiraan baa tiri.
Aa, haba ku sheegin.
Faaduma ma boolis baa mise waa military?
Haye. Waa military.
Xuduudaha si toosa nin dheer baan ku uri, waa nin dheer oo gar yaro saa isugu jooga leh oo khamiisba maalinba khamiis.
Waa military oo kaadi. Saacad saacad ay Faadumo military iyo boolis iyo waashmaan kala garataba meedaa joogta. Waa ku
Iska iska
Hada waa naag weyn way caqli badan tahay way iska kala garan.
kala garan maysa oo kaadi. Qasaaladu dharka lagu maydho unbay garanaysaa. Haye.
Wiil iyo gabadh baan dhalay. Wiil iyo
Haye.
Haye.
gabadh baan dhalay sanad kala weyn. Wiilkiiyo gabadhii buu ilaahay iga siiyey. Ilmo dambe ma aanan dhalin.
Wiilkii gabadhaasaa lagugu gaaray.
Eh, Haa, wiilkiiyo gabadhii ilaahay iga siiyey.
Maasha Allah. Maasha Allah. Tabaaraka Allah.
Een, Maxad baan galay.
Haye.
Diintii baan si fiican u bartay.
Mhm.
Muxuudiina waxaan raadiyey aabahay. Waa diinta marka la sharaxayo waalidka la sharaxayo waalidka marka la sharaxayo marka waalidka laga sheekeynayo waan iska ilmeyn jiray.
Haye.
Aabahay nacaybka aan u qabo iyo xaqa diintu siisay markaan isbarbar dhigo. Waxaa ii soo baxday markaa xaqa waalidku leeyahay iyo markaan isbarbar dhigay iyo nacaybkii aan aabahay u qabay inaan waxaan u qabay aan laqo oo aan raadiyo.
Haye. Waxaa Mhm.
Walaashiis baan garaacay. Walaashii markaan garaacay waxaan ku odhi aabahay meel
Waxaas waa salaamu calaykum tay dhadhamisay. Aaba.
Maya.
aaba- aabahay meel ku sheeg.
Aqoon ba umay lahayn da waxaas hadday diinta baratay. Haye. Waxba looma qabanayo.
Haa, aabahay meel ku sheeg. Waxay igu tiri aabahaa halkaasuu jooga, tuulo heblaayuu jooga, halkaasuu ku daayacan yahay, waa tuurteen, waad nacdeen.
Waan gartay. Haye.
Halkuu joogaa baan ku uri. Waxay igu tiri halkaasuu joogaa tuulo markaa reer ku degi jirayoo Isagii aniga iyo odaygaygi baa israacnay, waanu tagnay odaygiiyo aabahayoo gaboobay oo siduu u eegyahay oo dhiiggii ka muuqdo oo nolosha uu ku jiro oo dayaca uu ku jiro ayaanu tegey.
Haye. Aad iyo aad, aad iyo aad. Qaniinyadu waxaan ku yidhi maskaxda xataa kala garashada qayb door muhiimay ka ciyaartaa. Haye.
Haa, wallaahi billaah.
Waan soo kaxeeyey, waan soo kaxeeyey, waan soo kaxeeyey aabahay.
Haye.
Markaan soo kaxeeyey gurigan magaalada uga kireeyey, agtayda aabaan u kireeyey.
Waa gartay. Haye.
Sidii ayeydii aan u dhaqaaleyn jiray ayaan aabahay u dhaqaaleeyey. Aabahay sidii baan u dhaqaaleyn jiray.
Haye.
Caruurteydii baan la hadlay, waxaan ku waan soo kaxeeyey suu u eegyahay. Ilaahay baa ku sababa hooyadeen maalintay caloosha ku jirtay ayaa loogu sababay inuu isagu dilo oo loo qoray sababteeday ahayd.
Haye.
Laakiin inaga uu ina dhalay kama jecli qalbiga markuu aabba markuu igu yiraahdo hooyaday baa isoo hortaagtay kelmadii u dambeysay ay lahayd iyo ayeedey markay lahayd war meydka iiga dul dhaqaaq, war meydka maxaa kaa daba dhigay, uu sii dhamaystiray wixii baa saa iisoo hor istaaga.
Haye. Maasha. Haye. Haye.
Haddana waxaan xasuustaa diintu xaqan inay diintu tiri aabahaa xitaa hadduu gaal yahay, waalidka hadduu gaal yahay, diintu xaq bay siisay.
Waan gartay Faatimo.
Xaqii waa
Saliiddii markaad iska bedeshay dhiigkarkiiyo wixii lagugu sheegayay daaqaday ka baxeen soo maaha?
Aada u weyn, aada u weyn, wax kasta fresh, maskax fresh, wax wada fresh.
Haye. Waa gartay. Normaal.
Waxaan ku iri halkii baan odaygii ku xanaaneeyey, indhihii way daciifeen, indhaha waxba kama arko.
Haye.
Waxaan u macmiilay wejiga mataqaana, weji baan subaxii u soo iibiyaa, subax kasta u kariyaa maraqaas.
Waa madax adhi ama lax ama
Madax madax.
Kaarootaan u shiidaa, kaarootadaasaan u shiidaa, kaarootadaas sharaabka kaarootadaasaan cabsiiyaa, uu qurux badnaaday. Waxaan u siiyay garhkiiyo timihii waan u xineeyey odaygii. Jimco kasta waxaan ku idhahdaa maydho, khamiisiyo waxbaan u iibiyey.
Haye.
Odaygii wuu qurux badnaaday. Odaygii aabahay markuu qurux badnaaday 3 sanaan hayay. 3 sano kadib xaqi u yimi. Aabahayna gacanteydaan ku duugay, ayadeyna gacanteydaan ku duugay, hooyadayna anigoo dul taagan shahaadanaysayba dhimatay dee, iyadoo hooyaday si xun bayba u dhimatay.
Haye. Maasha Allah. Allah u naxariisto. Haye.
Haa, labadii caruuraha baan safaaradda geeyey. Dhalashadii baa awalbada iyagu dhalashay lahaayeen, maadaama aan sidiisan ahaa dhalashadii baan soo qaaday.
Mhm.
Canadaan ku soo noqday, odaygayga waan soo kaxaystay, baasaboorkii buu qaatay.
Haye. Mhm.
Uu marna uu tagaa reerihiisii, marna uu ila joogaa.
Haye.
Caruurteydii ii waaweynaatay baan hadda la joogaa. Saddexdii reer carruurta walaaladayna way guursadeen, caruuray dhaleen, waa la kala weynaaday, meelahaasaa la kala galay.
Maasha Allah. Haye.
Laakiin ilaa hadda aabahay qalbiga waan ka sii dayn kari la'ahay. Marka aan salaada tukado ee aan u ducaynayo waalidka, "Ilaah hooyada u naxariiso, ilaah hooyada u naxariiso, ilaah aabahay u naxariiso," ma idhaahdo, ma karayo inaan idhaahdo.
Maasha Allah. Hee. Walaal dhe walaal dhe Ilaahay ma taqaannaa qabriga ha u nuuriyo.
Anigoo anigoo raba inaan u duceeyo ayaa qalbiga qalbigii baa kala reebay.
Wixii dembi wixii dembigii gala Ilaah baa kala xisaabtamaya, laakiin adiga waa waalid buu ku yahay, inaad u ducayso waa waajib.
Haa, qalbigii baa kala reebaya bay tiri.
Haye.
Markaan ilaa hooyadan haddaan sadaqa la bixinayo waan la baxaa, alla hooyaday baan u bixiyey.
Waa gartay.
Xajka haddaan tago, alla hooyaday baan soo xajinay, oo maba xasuusta. Mar dambaan isiraada heedh maxaad u kala gudbaysaa, isba waa aabahaya uu ku dhalay. Qalbigii baan ka sii dayn karay anoo saamaxay, anigoo hayey, anoo xanaaneeyey, anigoo soo aasay. Haddana qalbigii haddaan ducaynayo, haddaan sadaqa bixinayo, haddaan qalbigii baan sii dayn weli. Markaa iisoo duceeya baa idinku tiri gabadhaas in qalbigaygaasna uu sii daayo. Noloshaa adag adagna way gashay.